Calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkii sifatu salaati nabiyi sala allahu alayh wasalam min atakbiir ila tasliimi kaannaka taraaha. Waxaan soo gaarnay sheikhu halka uu yihi alsalaatu fi nnacaali waalamru biha, salaada lagu tukanayo kabaha iyo amrista lays amray in kabaha lagu tukado. Kaana yaqifu xaafiyan axyaanan wamuntacilan axyaanan. Rasuulku sal slam wuxuu ahaan jiray mid istaaga xaal uu waxaweye kaba la-yahay oonu kaba haysa, kaba aanu xidhnayn. Wa muntacilan axyaanan, iyo xaal uu kaba xidhan yahay rasuulku sal slam waa istaagi jiray, macnaa waa tukan jiray, oo marmarna kabahu ku tukan jiray, marmarna wuxuu ku tukan jiray isagoo aan xidhnayn. Xadiiskaana Abu Daawuud yaa soo wariyey, Ibn Maajay. Wa abaaxa dalika liummatihi faqaal, rasuulku sal slam waxa uu u baneeyey arrinkaa ummaddiisa, waxaanu yidhi: idaa sallaa axadukum falyalbas naclayhi. Idaa sallaa axadukum, hadduu midkiin doono inuu tukado, falyalbas naclayhi, labadiisa kabood ha xidho, aw liyakhlachumaa bayna rijlayhi, oo liyajcalhumaa baa asalka ku taalla baynu, aw liyajcalhumaa waxay ha yeelo bayna rijlayhi, labadiisa kaboodna bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdoodu yeelaya. Walaa yu'di bihimaa gayrah, walaa yu'di yaanu ku dhimin bihimaa gayrah, labadii kabood cid aan isaga ahayn yaanu ku dhimin cid kale. Xadiiskan Abu Daawuud iyo Bazaar ayaa soo wariyey. Wa akada calayhim asalaata fiihima axyaanan, rasuulku soo slam waa adkeeyey salaada lagu tukanayo kabaha marmarka qaarkood. Oo faqaala waxau yihi: khaalifu lyahuuda fa inahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa khifaafihim. Khaalifu lyahuuda, yahuuda khilaafa, fa inahum maxaa yeelay laa yusalluuna fii nicaalihim, kabahooda kuma tukadaan buu rasuulku sal slam yidhi, walaa khifaafihim, khufafkoodana kuma tukadaan. Oo qofkuna harag buu ka samaysnaa, sida waxay kabahoo kale ayaa loo xidhan jiray, canqowga ayuu gaari jiray, ama sharabaadka sida loo xidhoo kale. Markaa nabigu soo slam wuxuu tilmaamay in yuhuud la khilaafo, waa yuhuudi iyagu salaada kabahooda kuma tukadaan iyo khufafkooda, ee idinku ku tukada nabigu soo slam. Wa kaana rubama nazacahumaa min qadamayhi wahuwa fi salaati uma istamara fi salaatihi, kama qaala Abu Saciidin Alkhudriy. Kaana rasuulku soo slam wuxuu ahaa rubamaa marmarka qaarkood nasacahumaa mid siiba oo bixiya min qadamayhi, labadiisa lugood wuxuu ka bixin jiray kabaha, wahuwa fi salaati, isagoo salaada ku dhex sugan. Uma istamara, intaa dabadeed wuxuu sii wadi jiray fii salaati, salaadiisa, kama qaala Abu Saciidin Alkhudriy, sida Abu Saciidin Alkhudriy yidhi. Oo waxa uu yihi: sallaa binaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam daata yowmin, waxaana tujiyey rasuulka Ilaahay baa maalin maalmaha ka mida la tujiyey, ama xilli maalin saaxiiba. Falamaa kaana fii bacdi salaatihi, markuu rasuulku sal slam ahaaday salaadiisa qaar, salaadiisa waxay wax ka mida markuu tukaday oo salaaddii barh uu tukaday, khalaca naclayhi, rasuulku sal slam wuxuu bixiyey oo siibay labadii kabood, fawadacahumaa can yasaarih, waxaanu dhigay dhinaciisa bidix ayuu dhigay rasuulku sal slam. Falamaa ra'a annaasu dalika khalacuu nacaalahum, markay arkeen dadkii arrinkaa rasuulku sal slam kabihii bixiyey, iyaguna way bixiyeen. Falamaa qadaa salaatahu, rasuulku sal slam markuu salaadiisii gutay oo dhameeyey, qaala waxa uu yihi: maa baalukum alqaytum nicaalakum? Maa baalukum, muxuu yahay arrinkiinu? Alqaytum nicaalakum, xaal qad alqaytum nicaalakum, xaal aad kabihii waxa weeye tuurteen oo aad bixiseen. Qaaluu waxay yahan: ra'aynaaka alqayta naclayka fa alqaynaa nicaalana. Waxay yahan: waxaan ku aragnay adigoo kabihii bixiyey, annana waanu bixinay, kudayashaanu kugu dayanayno.
Faqaala rasuulku soo suuxi ina Jibriila ataanii faakbaranii ana fiiha qadara aw qaala adaa, wa fii riwaayatin khabatha, faalqaytuhuma. Rasuulku sal slam wuxuu yihi Jibriil baa ii yimi, malaku Jibriil, waxaanu iiga warramo ii sheegay inay ku sugan tahay wax weeye qurun ah, macnaa najaasahi ay ku sugan tahay. Aw qaala aadana, wuxuu yidhi dhib baa ku sugnayd, macnaa najaasaa ku sugnayd. Wa fii riwaayatin khabatha, waxaa ku sugnaa wax xun oo waxay qurunoo waxa weeya najaasa. Fa alqaytuhumaa, markaasaan bixiyey oo tuuray. Faida jaa axadukum ila almasjidi falyandur fii naclayhi. Rasuulku soo suuxii midkiin hadduu yimaado masaajidka, waxay kabihiisa ha eego intaanu ku tukan. Fain ra'aa fiiha qadara aw qaala adaa, hadduu ku arko wax dhib ah, wax wasakha oo najaasa ah ama wax dhib oo macnaa najaasa ah. Wa fii riwaayati alukhraa khabatha, hadduu wax xun ku arko oo najaasa ah, falyamsaxhumaa, ha masaxo baa rasuul soo socday oo ciidduu ku masaxaya, walyusalli fiihimaa, ha ku tukado labadii kabood. Xadiidkan Abu Daawuud iyo Ibnu Khuseyma ayaa soo wariyey. Oo wuxuu tilmaamayaa xadiisku rasuulka calayhi asalaatu wassalaam inuu isagoo salaaddii ku jiro oo barh tukaday inuu kabihii bixiyey. Saxaabadiina markay arkeen arrinkaa ayana kabahoodii tuureen oo bixiyeen. Waxaa laga qaadanayaa in saxaabada rasuulka sal slam ay ku dayanayeen rasuulka, salaadiisana ay eegayeen. Dadka ma'muuniintuna aanay dhib ku sugnayn haddii ay imaamka salaadiisa ay la socdaan oo ay eegaan, oo dee indhihii isku qabsan maayaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaada rasuulka sal slam bar ka mida wuxuu ku tukaday kabaha oo nijaaso leh. Markii malaku Jibriil u sheegana waa bixiyo, salaaddii ma aanu soo celin. Qofku haddii uu wax uu xidhan yahay ama gashan yahay, waxaana markuu bixiyo waxa weeyaan aanay cawradiisii aanay faydmaynin, hadduu waxa weye qofku xidhan yahay oo nijaasa ku sugan tahay oo uu ogaado waxa uu xidhan yahay nijaasa ku sugan tahay, haddii aanay cawradii faydaynin shaygaa waa iska bixin karaa, salaadiisiina ma soo celinayo. Oo intii hore inay u jirtaa laga qaadanaya oo salaaddii ay aanu soo celinaynin. Marka hadduu maro xidhan yahay, maradaa markuu bixiyo aanay jirka cawradii aanay muuqanaynin, oo u ogaado in nijaasa ku sugnayd, markuu ogaado waa bixin karaa. Waaya markaa rasuulku soo slam saxaabada wuxuu weydiiyey, maxaa kabaha u bixiseen? Waxay yaheen waxaanu aragnay adoo kabahaagee bixiyey, annana markaasaanu kabihii bixinay. Rasuulku sal slam wuxuu u sheegay malaku Jibriil inuu u yimi oo uga warramay in kabaha uu ku sugan yahay nijaaso ama wax weeyaan dhiba, macnaa nijaaso, saasaan u bixiyey buui. Waxaa laga qaadanaya rasuulku sala allahu alay wasalam inaan cilmu qeybka ogeyn ee uu ka ogaa wixii Ilaahay waxyi ugu sheegay, ee waxa weeye Ilaahay u waxyooday keliya uu ka ogaa. Kabahaana waxaa marka hore ku sugnaa aanu ka warqabin. Rasuulku sal slam wuxuu yidhi hadduu midkiin doono inuu waxa weeyaan masaajidka hadduu midkiin yimaado oo kabihiisa ha eego, oo waxaa la rabaa kabihii in layska eego oon wasakh laga eego nijaas. Hadduu ku arko wasakh ayaa rasuulku sal slam yidhi ha masaxo oo ciiddaa ku masaxo, waliyusalli fiihima, hana ku tukado. Markaa raggii dumarkiina waa la mid, oo kabihii qofku hadduu ku tukanayo waa inuu iska eegaa wixii nijaasee ku sugan. Hadduu ku ogaadana ciidduu ku masaxaya. Marka sharcigu waa takfiifiye, waa fudeydiyey shaygii qofku waxa weeya inta badan ay loo filaan ahayd inuu nijaaso waxay qofkii soo qaato, sharcigu waa ka khafiifiyey in la yaho biyo kumay. Waxa la yidhi waxa weye ciidda ayaa nadiifinaysa oo daahirinaysa. Wakadalik waxaa la mid a dumarku waxay marada jiidista ay jiidayaan, oo marada waxaa la amray sharciga inay jiidaan.
Rasuulka sal slam markay weydiiyeen dumarkii saxaabiyaadka, rasuulka Ilaahayow, marada aanu jiidayno waxaa dhacdaa marmarka qaarkood waddooyinka qaarkood inaanu wasaq iyo nijaaso ka soo qaadano. Rasuulku sal slam wixii dhulka ka dambeeya iyo ciidda ka dambeysa ayaa daahirinaysa o nadiifinaysa. Marka waa loo fudeydiyey oo ciiddaas inay nadiifiso. Ama ninkii hadduu isagu maradii jiido, waxaa la odhanayaa maradu marka hore ninka uma bannaan inuu jiide, waa inuu canqowga joojiye ayaa waxay halka ugu hooseysa inuu canqowga geeyahay, wixii ka hooseeya waa dembi. Marka isagoo hadduu ka hooseysiiyo isagaa shay aan u bannaanayn ku kacaya, la odhan maayo maradii wasakdu soo qaadatay ciidda ku masaxe, isaga maydh baa la odhanaya. Marka kabaha xilliga lagu tukanayo laba shardi baa loo dhigayaa. Kow, marka waxay lagu tukanayo shardiga koowaad waa in wax nijaaso ah iyo wax wasakhi aanu ku sugnayn. Shardiga labaadna walaa yu'di bihimaa hayrahu, rasulka sal slam waa inaanu cid kale ku dhibaynin. Marka masaajidada ay yaallaan rogagu dee waxa weeyaan waa dhib la dhibayo ayay noqonaysaa, iidaa. Laa darara walaa diraar baa nabigu soo soo, sharciguna dhibta ma ogola. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisina wuxuu ahaan jiray dee ciid buu ahaan jiray. Marka qofku inuu la soo dulmaro yidhaahdo dee kabaha waa sunna in lagu tukadaa, taas laa'iq maaha, ma habboona rogagii. Ee waxaa la odhanayaa waxa weeyaan marka ay meeshu habboon tahay oo ay tahay meel bannaan, kabaha sunnada noolay oo ku tuko oo waa ku tukan kartaa. Labadaa shardi baana loo dhigaya, inaanay wasaq ku sugnayn kabihii iyo inaan cid kale lagu dhibay. Kaana idaa nazacahumaa wadacahumaa can yasaarih, rasuulku soo slam wuxuu ahaa markuu kabihiisa siibo oo bixiyo wuxuu dhigi jiray bidixdiisa. Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo wariyey. Kaana yaquulu rasuulku soo slam waxaa mid yidhaahdaa idaa sallaa axadukum, hadduu midkiin tukado, macnaa uu doono inuu tukado, falaa yadacu naclayhi can yamiinih, falaa yadac naclayhi can yamiinih, yaanu dhigin labadiisa kabood midigtiisa, walaa can yasaarihi fatakuuna can yamiini gayrih, dhinaciisa bidixna yaanu dhigin oo ay noqoto qof kale ay u noqoto midigtiisa, ilaa an yakuuna can yasaarihi axadun, inuu ahaado mooyaane, ilaa anlaa yakuuna can yasaarihi axadun, inaan dhinaciisa bidix cidna aanay ku sugnayn mooyaane. Walyadachumaa bayna rijlayh, kabihiina ha dhigo labadiisa lugood dhexdooda ha dhigo, ayaa rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam. Xadiiskana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Ibnu Khuzayma, xaakimna waa saxiixiyey sida sheikhu sheegay. Waa yahay. Marka wuxuu inoo tilmaamaya rasuulku sal slam markuu tukanaya kabihiisa bixiyo bidixdiisu dhigi jiray, oo wuxuu yihi midkiin hadduu tukado kabihiisa yaanu dhigin midigtiisa, oo midigta inuu dhigo waa diiday rasuulku sala allahu alay wasalam. Bidixdiisana haddii cidi ka xigto isna yaanu dhigin baa rasuulku soo soomiye, oo waayo ciddaasay midig u tahay oo midig u noqonaysa. Ee marka dhinaciisa bidixna cidi ka xigto labadiisa lugood dhexdooda kabaha ha dhigta baa layidhi. Hadduu meel bannaan ku tukanayo cidi ku tukanaysa, hadduu masaajid ku tukanayena dee inuu wax ku soo rito oo labadiisa lugood dhexdooda dhigtaa dhibi kuma sugna, intuu bac ku soo rito. Markaa qaabkaa weeye. Asalaatu cala almimbar, dee hortiisiina waa qibladiiyo dee kabihii ma dhigayo. Asalaatu cala almimbar, salaada lagu dul tukado mimbarka dushiisa. Wa sallaa sala allahu alay wasalam maratan cala almimbar, rasuulku sal slam mar wuxuu ku tukaday mimbarka dushiisa. Wa fii riwaayatin annahu duu halaati darajaatin, riwaayad waxay sheegaysa rasuulka sala allahu alay wasalam mimbarkiisu inuu saddex jaranjaro ahaa. Sheikhuna wuxuu yihi hada huwa sunnatu fi lmimbar an yakuuna daa halaath darajaatin laa aksar, aziyaadatu calayha bidcatun umawiya. Sidaa weeye sunnadu in laga yeelo mimbarka korista la korayo saddex darajo laga yeelo ayaa sunnada ah oo aan laga farabadin. Ziyaadada laga farabadiyana waa bidca buu yihi umawiyiintu ay soo darijiyeen, waa la yimaadeen. Markaa sunnadii rasuulku soo slam waa sidaa inuu ahaa saddex darajo. Faqaama calayhi rasuulku sal slam, Waa istaagay dushiisa mimbarka. Fakabara wakabara annaasu waraa'ahu wahuwa cala almimbar. Fakabara, waa takbiirtay, Allahu akbar, oo salaadii takbiiratulixraam ku xidhay isagoo ku dul sugan mimbarka dushiisa. Wakabara annaasu, dadkiina way xidheen salaadii, waraa'ahu, nabiga sal slam dabadiisa, wa huwa cala almimbar, walxaal huwa rasuulku sal slam cala almimbari, mimbarka dushiisa saaran yahay ayay salaadii ka daba xidheen. Uma intaa dabadeed rakaca wahuwa calayhi, rasuulku sal waa rukuucay isagoo ku dul sugan mimbarkii ayuu rukuucay. Uma intaa dabadeed rafaca, rasuulku sal slam waa soo toosay oo rukuucdiibu ka soo toosay isagoo weli ku dul sugan waxay mimbarkii. Fanazala alqahqara xataa sajada fii asli mimbar. Rasuulku sal slam waa soo degay oo dibdib buu u soo socday, nima soo jeesanayey oo qibladii buu eegaya wejigiisii, dib buu u soo gurtay isagoo dabada ku soconaya ilaa uu ku sujuuday fii asli mimbar, mimbarka hoostiisa ama salkiisa. Uma caada, intaa dabadeed markuu sujuuddii dhammaystay waa laabtay. Fa sanaca fiiha kamaa sanaca fi rakcati aluulaa. Rasuulku sal slam mimbarka dushiisuu ku sameeyey sida uu ragcaddii hore ku sameeyey, xataa faraqa min aakhiri salaatihi, ilaa rasuulku sal slam ka faaruqay oo dhameeyey salaadiisa dabayaaqadeeda, oo salaaddii sidaa uu ku dhameeyey, oo ragcad kasta marka uu ka soo tooso rukuucda ayuu dib u soo guranayay oo dhulka ku sujuuday. Uma aqbala cala annaasi, intaa dee dadkuu soo qaabilay rasuulku sal slam oo soo eegay. Faqaala, waxa uu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, innii qad sanactu haada lita'tamuu bii. Innii anigu sanactu haadaa, sidaa aa arkaysaan waxaan u sameeyey, lita'tamuu bii, saa ay igu dayataan. Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi baa rasulku sal slam, imaamka waxaa loo yeelo keliya in lagu daydo. Walitacallamuu salaatii, iyo si aa salaadayda u barataan ayaan sidaa u sameeyey rasuulku sal slam. Xadiiskaana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Markaa nabigu sal slam waxay xikmadda iyo ujeeddada uu ka lahaa dadku salaada barayay. Marka way bannaan tahay marka cid salaad la barayo, la doonayo ficlaan in lagu baro, ay dadka arkaan imaamkii mimbarka dushiisa sidii rasuulku sal slam sameeyey lagu daydo oo la sameeyo. Marka rasuulku sal slam sidaa wuxuu u sameynayey si loogu daydo iyo si uu salaada waxa weeyaan aan idiin baro iyo salaadayda oo salaadayda u barataan. Marka waqtigaa inaga dhacay halkaa inagu joogo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.